Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaalkii labaad waaye. Soo dhawaada asxaabay. Muuqaalkan wuxuu ku tusinayaa, hadduu Ilaahay qadaro, wanaagga iyo weyninka ay leedahay istikfaarta ayuu ku tusinayaa. Gabadhani waxay tiri: waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah oo wax baratay. Waxa ay guursaday nin ciidan ah ama askari ayaa i guursaday. Markaan isguursanay oon aqal galnay kadib, ku dhawaad hal sano wax ubada ma aanan dhalin. Waxaan ahaa gabar diin iyo akhlaaq lagu soo koriyey. Dabadeedna waxaan akhrin jiray istikfaarta, mar walbaan istikfaaran jiray. Sanad kadib Ilaahay wuxuu igu isaaqay ubad. Istikfaarteydana maasha Allah waan wadan jiray, waan akhrin jiray. Weliba qof waxaan ahaa aad u badiya istikfaarta. Ilaahay ubaduu i siiyey, nolosheen nolol qurux badan, farxad leh, jawi degan leh, saaqad leh, kaaliskaarag ayay ahayd. Muddo kadib anigoo haysta lix carruur ah, istikfaarta ayaan ku dhex noolaa, saaxiib ayaan la ahaa, mar walba waan laasimi jiray, waan akhrin jiray. Hooyaan ahay, duruufa ila soo darsaaya, waan yaro kala joojin jiray, laakiin misna waan ku noqon jiray. Maadaama aan saaxiib la ahaa istikfaarta, mar walba qof kusoo noqnoqda ayaan ahaa. Lix carruura maraan haystay kadib, ninkayga ayaa isbedelay. Wuxuu noqday nin naagi guursi badan ayuu noqday. Maalinba gabar ayuu guursadaa. Ayaan markuu qabo, waqti uu qabo waa furaa, xuma dhasho, mid kale ayuu guursadaa. Ilaa iyo saddex iyo afar xaasas ayuu guursaday, mid kamiduna wax ubad uma aysan dhalin. Dhakhtar buu geeyaa, dawo ayuu la raadshaa, waxaa lagu yidhaa gabadhu way fiican tahay, adiga waa cilladda. See cilad ku noqonay? Aniga intaas ubadahan leeyahay, nin xaas lahoo reer lahoo ubad haystaan ahay. Dhaqaatiir markuu iskaga daba marmara, waxaa lagu dhahay: saaxiibow, adiga waxaaba tahay ninaa dhalin oo madhaleysa ayaa tahay, see uma ku dhashay? Ninkan ma uusan ahayn dee nin istikfaariyo dikri iyo waxaaba xoogba maaragtay u hela amaba aqriya ma uusan ahayn. Dee istikfaar xoog looma waaye ama waqti looma waaye, laakiin qofka waa fashinta Ilaahay baa iskale. Inta badan dadkuna dee markay ahlu dikri yihiin iyo markay ahlu dikri yahayn way u kala dhow yihiin inay istikfaartaan, soo maahan? Nin askari waa dareemi kartaa. Waxay tiri intaasoo xaas markuu guursaday, mid mar waxbay dhalaynin, lagu yiri adiga waa ciladu, waxa ma dhashid. Markii dambana la dhahay madhaliis ayaa tahay. Isagoo saa u gariiraya oo baajisaa gacanta ugu wada, ile waa askariye, ayuu u yimid. Bartaasuu qabtanayaa: soo bax, xaggee ka keentay ilmahan? Qaa'inad yahay, aniga waxmaba dhalay, ma dhaliis yaanba ahay. War waxay tii markii hore waa naxay, waa nin baashii wata, bistoolad wata oo askari ah. Waan iska furfuray, waan iska fujiyey, waan dejiyey. Waxaan ku yidhi: dhakhtaraa cilmi lahayn baa u tagtay, dhakhtaraan fiicnayn baa u tagtay, waxaan shaydaanka iska naar, sidan yeel maya, ninkaale adigu deji. Waxaan ku dejiyey oon ku qanciyey inaan iraahdo dhakhtar baan tegaynaa, aan kaa u tagta ahayn, ama ilmahan adiga aa dhashayba dhakhtar geeyo soo baar, inaan iraa ayaan ku qanciyey. Waayahay buu yiri. Waxaan ku yidhi bed ilmaha soo baar, maalintaa ilmaha intaad soo baarta aa yeelato, warqadayda miiska ayaa saaraysaa. Waayahay, waxay tiri waayahay buu yiri. Dhakhtar baa ilmihii la geeyey, ilmihii waa la baaray, waxaa la ogaaday inuu ilmahan isaga u wada dhalay. Ilmihii markuu ogaaday inuu dhalay ayaan ku idhi: anigana warqadayda halkaan dhig. Ilaan nin ku tuhmay xumaan kugu tuhmay, qalbi maba u haysid, qalbi uma haysid. Waxay tiri warqadda xagga idhi ninkii. Warqaddii baa ninkii maaragtay uu isiiyey, laakiin wuxuu bilaabay inuu markaasiitu xasdo, inuu isiraa leelehe maadaama ay kaa guulaysatay, qalbi jabi, inuu ilmihii iga qaato ayuu bilaabay. Lixdii caruurba wuu iga qaatay bay tiri.
Magaaladii aan deganaa maaha, magaalo kale ayuu ka tuuray. Ha ka tuura maba xumee, magacyo kale ayuu u baxshay. Magacyadii dhammaa oo ilmaha systemka ugu jiray magacyaan ahayn ayuu u baxshay. Ilmihii raadi, meel kasta ka raadi, nag waa la waayay. Murug iyo stress baa ila soo kulmay. Sidan u ahay guri buuxa ayaan mar qura guri maran ku soo haray. Xaaladeedu noocaas ayay ahayd. Muddo markaa waxay tiri murugo ku jiray, oo rafaad ku jiray, oon ilmihii raadinayay, oo meel walba tegay, oo magacyada ilmaha aan wata lileeyahay ilmahan maya, ilmahan systemka kuma jiraan. Magacyadii ilmaha systemka ugu jiray miyuuba ka baxshay, magacyo kale muu baxshay, maba lahay ilmahayga. Ayaan mar qura Ilaahay wuxuu soo xasuusiyey, ila bini'aadanaa tahay, bini'aadankuna waa dad iska daciifa sidooda dhanba. Haddaad maaragtay mushkila ku hesho ama wax kula soo darsaan, wixii aa waday waa daynay ama waa yaraynay. Waxaa soo xasuustay inaan istikfaarti ka tegay waqtiyadan ee murugtii la soo daristay. Kadib ayaan bilaabay inaan istikfaarto, inaan Ilaahay u noqdo, inaan Ilaahay baryo. Allihii shalay i siiyey ilmahan oo istikfaar iyo alla bari igu siiyey, isagoo isagii laleeyahay niyoba wax ma dhalaysid, aniga ilmaha isaga iga siiyey, ayaan Ilaahay mar kale aad ugu istikfaarsaday. 2 toddobaad oo keliya markaan wado istikfaartaas, ku dhawaad dhowr biloodna markii hore murugadii, stresskii, ilma raadiskii iga soo cuntay. 2 toddobaad markaan wado, asoo lixda cunug la haada waa qana naa heeso ma hayn karna balaayada, qeelada iyo dhibka mushkilada badane. Ilmahaygii baan laabta gashtay tiri. Waxaa u moodaa sanado sanado dhaaf inay iga maqnaayeen, dhowr bilood iga maqnaayeen. Ilmihii markaan laabta gashto oon gurigii soo gashtay, ninkan waa iska tegay bay tiri. Qof biilkeenaa male, qof reerkii saacidaa male. Dee gurigu waa guri maran. Markasta ilmihii way kuu joogaan, alxamdulilah, laakiin waa guri aan wax arsaaqdiisa oolin. Sidii baan waxay istikfaarteedii ku akhristay. Ilmihii guriga ii joogaan, reerkayga la degnaay, waxba hala ii keenkeeno, waxba iska soo helhel, sidaas isaga noolaa. Muddo kadib wuxuu Ilaahay laabteeda geliyey inaan wax ka shaqeeyo oon wax uun aan bilbilaabo. Ile qof walba wax qabanaya Ilaah baa laabtiisa geliye, maahano wax Ilaahay laabtaada gelin marna ma qabanaysid. Fahamti? Waxbaan inaan gadgada bilaabay, wixii baa ii qarxay, wixii baan wadwaday, meel yaraan furtay, meesha way ii kacday, kaale iska arag. Muddo yar kadib waxaan gaaray inaan bahal weyn oo dukaana furto, oo dukaankayga uu Ilaahay barakeeyo, oo misna magaaladeeda ma magaalo kale aan dukaan kale ka furto, misna mar kale magaalo kale aan dukaan kale ka furto, dukaamadeeda saa u kala kacaan, ilmahayga iskuullada ii aadaan, ee dugsiyada ii dhiganayaan, tacliinta meelaha ugu sarreeya ii gelayaan. Istikfaartiina waan wadaa, ma joojiyo, habeen iyo maalin saasaan u wadaa ayay tiri. Istikfaartii aan noocaas u wadaa, alxamdulilah, ganacsigayga waa ii bulaalay, meelo badan oo tagay, kaale iska arag. Ilmahaygii waxay noqdeen ilmaha tacliinta ugu sarreeya waddankan joogo, kaale iska arag. Saaskii waa la koray, dad waaweyn baa la noqday. Waagaas hore gabar yar oo waxaan iska ahaa maaragtay aan da'deed aad u weyn, laakiin maanta ay qisadan soo gudbinayso qoftan 50 iyo dhowr sano kuu jiraa. Ilmihii waa koreen, gabdhihii waa la guursaday, wiilashii dad shaqaysto oo maanta guurdoon oo yacni guursan wada guursan kara waaye. Maanta 50 iyo dhowr sano aan kuu jiro ayaan rabaa inaan guursado. Intaasoo sano oo ilmaha aan korinayay guur baa layga dalbanayay, laakiin ma rabin inaan guursado. Waxaan rabay inaan ilmahayga meel ka soo saaro. Ilmahayga tacliintooda maasha Allah meelaha ugu sare ay kasoo wada baxeen, lambarada ama natiijooyinka ugu sarreeya ayay wataan, dowladda ama meelaha laga shaqeeyo meelaha ugu sarreeya ka shaqeeyaan. Ilmaha asaagooda meelay ka shaqeynin bay tageen. Wax kalena maahan, awood iyo xirfad iyo dadaal ani aan sameeyey ma ahan, waa bifadli istikfaar ayaa tire. Maanta oon 50 dhowr sano kuu jiro, kontomeeye kuu joogo, ayaan rabaa inaan guursado, inaan nolol yaroo degan oo aan ku nasto aan samaysto. Dukaamadeediina sidaa bay u shaqeynayaan. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas wuxuu ku irsaaqay istikfaarta. Shalana Ilaahay ilmaha istikfaar buu ku siiyey. Maaragtay, Ilmaha ninka dhala waa tilaleeyahay madhaleys baa tahay. Waaqa intaanu dumara guursaday oo waxba dhalin, iyadana Ilaahay ubad buu siiyey, ma fahantay? Oo isaga ka siiyey. Haddana Ilaahay wuu garab qabtay markay istikfaartii badisay. Weliba markii aan reerka ilmaha aan lii soo celshay oon gurigayga joogay oo waxba la haynin, istikfaarta waan farabadiyey ayay tiri, aad baan u badshay. Ilaahayna waa ka igu abaalmariyey inaan shaqeeyo, shaqadeedii bulaasho, meel kasta gaarto, ilmahayga maanta heerka ay marayaan. Marka gabar walba waxay kula talinaysaa istikfaarta inay afkeeda barto, inay istikfaarato, inay cidna xaman, inay cidna daba dhiganin, ee istikfaar ay dhab tiraahdo, howlaheeda iyo irdaha Ilaahay waa u furaaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qisadanaytu waa qisa aad u qurux badan run ahaantii marka loo arko xagga sabirka, istikfaarta, fadligeeda iyo sida weliba Ilaahay ugu isaaqay, sida Ilaahay qoftan ugu gargaaray iyo maanta heerka ay marayso. Gabdhahaygii la guursaday, wiilashii dad shaqaysanayo maanta maaragtay nin walba naagta loo guursan kara uu yahay. Aniguna maadaama aan juhdi dheer iyo dadaal fara badan soo bixiyey oo waqti dheer iyadoo nin walba inuu guursado uu rabo aan irmay, ilmahayga meel ka soo saarayaa oo hooyo maanta ilmaheeda korsata aan ahay. Waxaan doonayaa maanta inaan nolol yaar simbal ah, qabow ku nasto aan helo, oo maanta inaan guursado ayaan diyaar u ahay. Cajiib, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik ayaan leenahay. Gabar walba oo maaragta noloshaas maraysa oo caqabadahaas haysteen, waxaan leenahay istikfaarta badi. Mid walba caqabad, any caqabad, guur keliya ma ahan, wax kaa dugo oo keliya ma ahan, nolol kasta ood ku jirto, mushkiladii meel kaa haysataba, istakfirullah, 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 afkaaga bar, Ilaahay irdahu furayaa, Ilaahay irdaha ayuu furayaa. Aniga ujeedaa caqabad yarra meel iga haysato, xaala markaan seexanay iyo hadda isku mid ma dareemooyo. Biidni illah caqabada yarta markay dhammaatana tusaale ahaanaan iigu soo gudbin doonaa si aad u ogaato caqabad kastoo ku haysata inayna quus lahayn ood ka quusan waxa aad samaynayso. Ilaahay laabtaada ku sharax inaad talada u dhiibto. Ma fahanti? That's it. Wax kaloo maanta meesha yaalla ma ay jiraan. Soo dhawaada, kani waa muuqaalkii labaad. Galabtu idin soo gaari doonaa biidnillahi kariim. Like iyo share iyo commentiga, dhiirigelinta iyo share garaynta waa adinka. Fahanteen? Anigana wixii faa'iido leh oo gabdhaha walaalahay maanta dhiirigelin u noqonaya, macal wiilasha dhalinyarada dadka u noqonaya, waan iisoo gudbinayaa biidnillahi kariim. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.